Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada YouTube-keena channel ku xiran Barca 252, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Cabdirasaaq Maxamed Axmed. In muddaha maqnaa dib usoo laabtay. Muuqaalka maanta waxaan ka hadli doonaa wararka suuqa iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaan barnaamijka u gudagelin, haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaaladina soo socda. Muuqaalkan share dheh, mahadsanid. Qodobka ugu horeeya barnaamijka wuxuu noqon doonaa Schalke 04 ayaa dooneysa inay si toos ula wareegaan Todibo, iyadoo bixi doonaan kaliya 25 milyan, sida uu qoray wargeyska Bild. Arturo Vidal iyo Nelson Semedo oo lagu daray 70 milyan ayaa laga yaabaa in Barcelona ay kusoo qaataan Lautaro Martinez, sida uu qoray wargeyska Corriere dello Sport. Weli waxaa la socotaan barnaamijka gaarka aan kaga hadlayno wararka suuqa iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaan Barcelona ayaa diyaar ah inay sideed ka mid ah xidigaheeda kooxda iibiso dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana ka mid ah Griezmann, Rakitic, Vidal, Umtiti, Neto, Martin Braithwaite, Coutinho iyo Alena. Sidee u aragtaa adig ahaan taageere in kooxda isbedel lagu sameeyo sideedaas ciyaartooy inay suuqa dhigto? Ma ku saxan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona? Dhanka commentiga kasoo dhiiba aragtidaada, waa muhiim. Barcelona oo u laabatay Dembele. Sida ay sheegayso jariirada Mundo Deportivo, Barcelona ayaa dooneyso inay la soo wareegto xiddig cusub khadka dhexe si ay u soo buuxiso boosaska ay baneynayaan Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic. Xidiga diiradda u saarnay Dembele, kaasoo muuqda inay isku dhaceen tababaraha kooxda Tottenham ee Jose Mourinho. Markaan waxaan soo qaadan doonaa qodobka u dambeeya ee barnaamijka. Wuxuu noqon doonaa Barcelona ayaa kalsooni ku qabta inay heli karaan laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Valencia ee Ferran Torres, sida uu sheegay Mundo Deportivo. Ma isdhihi kartaa kooxda haatan way baahi qabtaa xidiga garabka ciyaara? Qodobadaas aad maqasheen, aragtidiina waa kasoo dhiibi kartiin taageere. Siday kula tahay Barcelona inay Dembele u cadaan ama Ferran Torres ama Lautaro Martinez, Vidal iyo Semedo la siiyo Inter Milan? Aragtidaada waa muhiim, dhanka comment kasoo dhiibta. Waa mahadsantihiin sida aad u daawataan mar walba channelka YouTube-ka Barca 252. Guud ahaan waxaa halkaas kusoo afmeerinaa muuqaalkii aan kaga hadlayna wararka suuqa iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.